Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV, gaar ahaana qeybtii aan xoogga ku saaraynay ama aan ku falanqeyn jiray wararka dowlad deegaanka Soomaalida, DDS ama Somali State. Wixii ugu dambeeyey ee warar ahaa waxaa ila joogay Cabdiraxmaan Afagaadho oo dabcan inoo qaabilsan wararka ku saabsan deegaanka Soomaalida, isla markaasina inoo soo bandhiga. Cabdiraxmaan, waxaan ku horeyneynaa inta aynaan deegaanka Soomaalida aynaan u dhaadhicin, magaalada Addis Ababa xalay waxaa lagu xidhay nin caanka ah deegaanka Soomaalida iyo baraha bulshadaba, nin maaragtay halgamaa ahoo caan ahina uu dhalay. Waa Cabdirashiid Cali Cabdilla Fiixiye oo loo yaqaano Cabdirashiid Cali Shooca. Yaa xidhay? Ma la soo daayey? Weli ma xidhan yahay? Maxaad xog haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aan dhowahay, aad baan ku salaamayaa. Run ahaantii horta Cabdirashiid Cali Shucaac waa nin laga yaqaano deegaanka, laguna bartay mucaaradad qayaxan iyo dagaal xoogan oo dhanka afka ah oo uu kagala hortegay taliyihii hore ama madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ee faraha kulula, Cabdi Maxamuud Cumar, oo laga wada cabsaday uu waqti kulul kala hortegay, dagaal ku qaaday.
Cabdi Maxamed Cumar.
Magaciisu xilligaasaa si toosa loo bartay. Cabdinimo uunan u yaraynina isna dagaal xagga social mediaha.
Dabcan markii horena taageerayaasha Cabdi buu ka mid ahaan jiray.
Taageerayaasha Cabdi buu ka mid ahaan jiray, laakiin isku dhac sababta keentay aan la garan karin oo isaga iyo dhex maray Cabdi yaa sababay inay dagaal aan Cabdi lala gelinba uu la galo oo dhanka social media, isagoo oon dabcan ahayn ururkii ay sida tooska Ethiopia isu hayeen ee ONLF oo shaksi keligii ah.
uu ku qaado
Cabdi waxay bahwadaaq noqdeen Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha hadda dowlad deegaanka ka taliya,
oo markaa UN u shaqeynayay.
Oo isna UN u shaqeynaya, laakiin haddana markaa mucaaradad tan oo kale ah Cabdi ay kala dhexaysay.
isna bilaabay.
Waxay ku midoobeen la dagaalanka Cabdi. Waxay sii midoobeen urur la odhan jiray Dulmidiid. Wixii oo dhan baa Dulmidiid isla noqday. Wadankiibaa Cabdi dowladda federaalka xidhay, jaaniskii baa banaanaaday. Jaaniskii markuu banaanaaday, isagii iyo Mustafe dadkii u horreeyey tagay bay ahaayeen. Mustafe wuxuu ku guuleystay inuu xilka kusimanimo uu qabto. Cabdirashiid oo ay saaxiibo dhow ahaayeen iyo weliba xidid ninka Mustafe la yidhahdana madaxtooyaday wada galeen. Cabdirashiid madaxtooyadu degay sidii isagoon xil loo dhiibin. Marbaa waxaa soo yeedhay wasiirka qurba joogta laga dhigay isagoon xil loo dhiibin.
Laakiin qolyihii baasaboorka loo
Shuruudaha baasaboorada lagu diiday ajnabiga ee la reebay kamid ahaa, laakiin markii hore wasiirka qurba joogta Yaa loo magacaabay.
yaa loo magacaabay.
Cabdirashiid shuruuddii markay qabatay ajnabinimada ahayd iyo baasaboorka reer Yurub ee uu haystay, wuxuu noqday yani xubin sharaf la taliya ah, dowladda dhan ka maamula oo mulkiila.
Daawadayaasha haddaan fahansiina qaar ka midana, dowladda Etoobiya shuruucdeeda waxaa ka mid a qofka hadduu wato baasaboor waddan kale inuusan xil ka qaban karin Etoobiya.
Ha, baasaboorkaasaa reebay. Marka waxay noqotay in uu madaxtooyada iska dhex dego oo uu noqdo nin mulkiile dowladda ka ah. Cabdirashiid in yar markay socdeen waxay isku dhaceen dad ay family Mustafa yihiin oo iyaguna madaxtooyada ku jiray. Xinin taabad iyo waxbaa dhacay. Dabcan madaxtooyada laga soo saaray, gurigii uu ka deganaa iyo gaadhigii uu haystay, wixii o dhan waa laga soo saaray. Mucaaradad tii Cabdi uu hayay aan waxba ka hooseynin iyo Mustafa kala hor yimid. Waa la heshiisiiyaa, haddana way isku dhacaan, haddana waa waxbaa isjijiitamay. Waa dhaweyd waa heshiis baa la yidhi. Cabdirashiid wuxuu yimid Jigjiga, lacagaa la siiyey oo waa la kaneeyey oo waa la lushay oo waa la heshiisiiyey oo waa warar noocaasa soo baxay, laakiin run ma aysan noqonin oo tidan hadda maanta jirta yaa dabcan been odhan doontaa. Cabdirashiid wuxuu joogay magaalada Addis Ababa, hotel buu ka cuntaynayay siduu isagu sheegay.
Waa xalay.
Xalay siduu isagu sheegay, yacni warka aan hadda haynaa waa hal dhinac oo sidaan Cabdirashiid social media, yani Facebookiisa iyo meelaha wax ku qoro aynu ku aragnay. Marka wuxuu sheegay isaga oo goob maqaayada ka cuntaynaya inay lasoo weeraray. Amarka waxaa bixiyey buu yihi Cabdullaahi Dheere oo ah ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka. Waxaa i handaday buu yidhi oo isna goobta joogay oo bastooladii la soo baxay Maxamed Yare oo ahaa commishinka dowlad deegaanka. Marka waa la qabtay, waxaa la igu xidhay buu yidhi.
Marka Cabdullahi Dheere iyo Maxamed Yara waxay joogaan Addis Ababa joogaan.
Hade dabcan meesha lagu xidhay waa Addis Ababa. Waxaa la igu xidhay buu yidhi Addis Ababa Bole Rwanda station la dhaho. Waxaa la igu eedeeyey buu yidhi isku dirka qoomiyadaha, yacni mise qabiilada, adiga aad isku dir wax saasaa laigu eedeeyey inii aan fogaadaa la damcay. Dhowr qoraal buu soo dhigay, waa la i xidhay, waxaa la ii wadaa Suway Jeel god oo aada u weyn ah. Wuxuu soo laba dhigay.
Marka inta uu qoraalada soo dhigayo waa inta xabsigu ku dhex jiraa dabcan.
Ha.
Taleefanka lagama qaadan.
Xabsigu ku jiraa. Maya, wuxuu yidhi telefonkan aan hadda isticmaalayo nin askari ale waan ka tegayaa, waa la isii wadaa kan adiga qoraallo noocaasa oo kolba meel baan kasoo isticmaalaya abuu soo dhigdhigayay. Ugu dambeyntiina wuxuu yidhi alxamdulilah waa la isii daayey, in la idilaa la damcay ama aan fogaado, laakiin shacabkaa ii gurmaday. Dabcan shacabku siduu ugu gurmaday ma uunan faahfaahinin. Wuxuu yidhi
Laakiin dabcan baraha bulshada aad baa loogu soo qoray xalay.
Ahe. Marka qoritaankii inuu gurmadka ka waday iyo in si kale oo dacwad iyo howlgal kale iyo xidhiidho kale la sameeyey ma garan karo.
la sameeyey ma
Cabdirashiid wuxuu xorriyadiisii helay abaara duhuradii 12-kii waqtiga uu inoo soo sheegayay isagu. Wuxuuna xidhnaa adigu xilliga xilligeedii oo kale.
Aduu muddo 12 saacadood.
Yuu xirnaa. Marka xarigga Cabdirashiid iyo taariikhdiisa iyo wixii maxaan ku dhahay aan ka ognahay waa intaas, wixii kasoo kordhana Dib baan ka soo
Waayahay. Cabdiraxmaanow, waan ka bixi doonaa, laakiin bal hal su-aal haddaan kaa weydiiyey Cabdirashiid, reer Cabdilla Fiixiye markii la yidhaahdo, dabcan isagu waa ina Cabdilla, waa ina Cali Cabdilla Fiixiye. Reer Cabdilla Fiixiye waxaa la ogaa in ay xukuumaddii hore Cabdi Maxamuud Cumar ay dhibano u ahaayeen. Cali Shoocaac oo Cabdirashiid aabihiia, nin 80 jira oo halgamaa-ana oo maaragtay mar walbana arrimaha bulshada ka hadlana, iyadana 2 wiig ka hor baa lagu xidhay magaalada Jigjiga oo isna muddo ku xidhnaa, oo weliba lagu eedeynayay labada nin ee hadda aad ku sheegtay inuu sheegay inay xidheen, oo ah maaragtay hoggaan ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ninka Cabdullahi Dheer lagu magacaabo iyo commishinka booliska ee dowlad deegaanka ee heerka loo la yidhahdo Maxamed Yare, inay xidheen la sheegayay. Reer Cabdilla Ficiye hadday Cabdiile xukuumaddiisa dhibano u ahaayeen, gar mid tahay inay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ay dhibano u ahaadaan?
Reer Cabdilla Fiixiye horta run ahaantii way kala yihiin Cabdirashiid iyo Cali Shucaac. Cali Shucaac waa nin yacni Soomaali oo dhan taariikh ku leh, ma aha deegaanka bese. Waa nin halgamaa ah, Ethiopia in fara badan lasoo diriray. Waa nin dhaawacyo fara badan iyo maxaan ku dhahayay astaamihii halganka uu galay ay ka muuqato. Marka waa badda xeebta, waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, yani waa cidhifka u dambeysa xagga badda. Dhanka Cali Shucaac meeshuu ku dhashay iyo meeshuu joogo cidhifka ay ka tahay mooyin cidhifka kale. Maalin dhaweyd wuxuu soo dhigayay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh qori Shucaac la yidhaahdo oo Cali Shucaac loogu magac daray oo Cali Shucaac la dhaho. Qoriga Cali Shucaac ahaa askari marka ku haysta inuu arkay uu sawirkiisa soo dhigay, yidhi qorigan waa ayuu yidhi qorigan waa Cali Shucaac baa la dhahaa. Dabcan Cabdirasaaq Xaaji Catoosh wuu yaqaana Cali Shucaac, laakiin askarigu Cali Shucaac ma yaqaano. Yani wadaniyadda iyo yani maxaan ku dhahay.
Marka qorigaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya keenu ahaa Cali Shucaac.
Qofkii ugu horreeyey qorigaas oo lagula dagaalamaya cadowga Soomaaliya keenay buu ahaa.
Marka magacii Cali Shucaac qori qaatay.
Qorigii magac kaloo loo bixiya la garan waayo, magaca Cali Shucaac baa loo bixiya, waa qori akay ah. Cali Shucaac astaamaha iyo hadallo fara badan buu leeyahay. Cali Shucaac ninkii buu ahaa waktigii ay ururkii Al-Itixaad ay xaroodeen, ay maamulkii hore nabadda la saxiixdeen, BBC da isagoo laga wareysanayo oo Jigjiga jooga oo Cabdi uu xilka hayo oo sida laysu cunayo, sida laysu karkariyo Ilaahay uu ogyahay.
Ugu adkeyd.
Xilligay ugu adkeyda ninkii yidhi buu ahaa haddii ay laba mas galaan guri oo mid la helo ama la dilo ama uu soo baxo, intuu midkii kale ku jiro lama seexan karo.
Gurigaas.
Isagoo ka dhigaya oo wanalif intay maqan tahay guri waddanka nabad lagagama seexan karo. Tii xidhay buu ku mutay. Xidhaygiiba halkii kaga bilowday ilaa uu cararo, ilaa la eriyo, ilaa halaag oo dhan la isugu daro. Cabdirashiid dagaalka meel dhow buu kaga biiray oo yacni waqtiyadii u dambeysay Cabdi uu sii tegay.
Taariikhda Abiy oo kale male.
Taariikhda Abiy oo kale ma laha. Marka laakiin waxaad moodaa reer Cabdulla Fiixi oo dhan inay yihiin dad yacni cadcad, geesinimada iyo hadalkaada iyo ama dagaalku hadal ha ahaado ama mid xabada ha ahaadabe, dad magac leh. Cali Shucaac waxay walaala yihiin sidoo kale Xasan Turki oo isagana taariikhdiisa aad garanayso, oo nin dagaalyahan ahaayo khaasatan ururada diimeedyadii, maxaakiimtii iyo ay qabatay hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka qabatay, qaybihii Kismaayo u qaabilsanaa ahaa. Marka reer Cabdilla Fiixiye koley aad baan u cambaaraynaya, waana qalad in la yidhahdo isbeddel baa dhacay, isbedelkii aynan dareemin iyagu ayna qayb ku yeelanin. Keligoodna mee bulsho fara badan yaa qayb kala ah oo tii horena dulmanayaal ku ahaa, tanna dulmanayaal ku ah. Dad badan baa taa bedelkeeda tii hore Yacni mujrimiin dambiilayaal ku ahaa, tanna maanta awood leh. Ninka la yidhaahdo uu ka baq uu hadda maxaan ku dhahay, bastolad buu ila soo baxay leeyahay, la yidhaahdo Maxamed Yare.
Maxamed Yare. Xilligu Cabdirashiid
Aqliyayo dagaal boolis unbuu ahaa aqliyayo. Xilligu Cabdirashiid dagaalayamayna commission unbuu ahaa noocan oo kale ah.
Ma xilligu Cabdirashiid uu dagaalka Cabdi Iley kula jiray, isagu maxbuus buu ahaa, xabsi buu ku jiray.
Yacni last minutekii, sanadii u dambeeyaa la xidhay. Laakiin waqtigii hore ragga Cabdi isla jaan qaadeen, isagoo oo waxaan xusuustaa 2012-kii darajada saddexda nin, dhowrta nin ee darajada u sarreysa loo xidhay Miyuu ka mid ahaa?
inuu ka mid ahaa. Iyo Cabdi u xidhay.
Cabdi u xidhay 2012-kii, way waqti dhow. Darajada ragga u sarreysa loo xidhay buu ka mid ahaa. Isaga wuxuu ahaa qaybta booliska. Ninkii nooca Cabdi oo la shaqaynayey ee maxaan ku dhahay gacanta uu Cabdi adeegsanaya ahaa, maantana waa gacanta uu Mustafa adeegsanayo. Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay sanadii u dambeeyey oo in yar la xidhay. Hal xidho xadhigga la soo mariyay, xadhig wuxuu ahaa ciqaab daran, laakiin dad baa weligood xidhnaa, maantana aan cadaalad helin. Tii horena dulmanayaal u ahaa, Tanna dulmanayaal u ah.
tana dulmanayaal.
Marka reer Cabdilla Fixi waa lala qabaa, waana arrin aad u cambaaraynayno. Yacni ma aha wax kale, dadkii Cabdi daqiiqadihii u dambeeyay ay isku dhaceen oo Cabdi uu xidhay, yaad moodaa inay abaalmarin iyo mudnaan looga siiyey inay xilaalka u sarreysa loo dhiibay dowlad deegaanka. Taana aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay siiba Cabdirashiid Inay cadaalad helaan.
Waa inay cadaalad helaan.
Cabdirashiid waa nin dhalinyaro ah, waa nin haddii la xidhay, haddii la waxeeyaba kasoo waaqsan kara, oo nin dee maxaan ku dhahayay ishayo weeye. Laakiin Xaaji Cali Shoocac oo kale waa nin qadarin Soomaali oo dhan agteeda kule, waana nin da oo aada u jilicsan. Ma una mudnayn marka intii la jir dilo in weliba jeel lagu taxaabo. Sumcad ahaan muuna mudnayn.
Waa nin qadiyadiisu ay Soomaali oo dhan ku kooban tahay.
Soomaali oo dhan ay gaadhsiisan tahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa reer Cabdilla Fiixiye iyo maaragtay dhammaan cid kasta oo maaragtay dulmano ku ah meesha ama waddankooda dulmano ku ah inay xaqooda helaan ama maaragtay cadaalad helaan. Waayahay, isla wararkii dowlad deegaanka ayaan ku jiraaye, meesha lagu magacaabo Garasley oo maaragtay ka tirsan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, waxaa jira cabasho ka imanaysa. Maxay la xidhiidhaa cabashadaas?
Ni oo cabashadaas hadda muuqaalkan daawanayay odayaal hadlaya, Garasley keli kuma ah. Waxay ka dhacday Harcad iyo Shilaabo, waxay ka dhacday Mayu iyo Qubi, waxay ka dhacday Garasley iyo meeshan kale hadda ay odayaashu sheegayeen. Marka meelo fara badan bay ka dhacday, waxay ka dhacday Garbiyo Sagag. Yacni waa mashruuc jira oo dadku aada uga cabanayaan oo la yidhaahdo yacni mashruuc kala wareejin ama raritaan.
Kala wareejina waa raritaan.
Ha.
Muxuu yahay marka mashruuc, muxuu la xidhiidhaa?
Mashruucan waxaa weeyaan qandaraas baa meel la siin, wuu bilaaban. Kolkuu bilowdo ama uu dhexda marayo ama uu processkiisu soo dhammaaday, yaa waxaa la dhihi meel hebel baa loo wareejiyey, meel kale oo aan meeshii ahayn yaa loo wareejin. Hadda
Macnaha meesha uu kusoo baxay meel aan ahayn baa loo wareejiyay.
Meeshuu kusoo baxay ama uu ka bilowday ama uu ka dhismayo ama uu bartamaha oo weliba dhanka dhow uu marayo yaa laga joojin, meel kale loo waxayn. Waxaa jirta buundo, hadda ceelkan Garisley waan usoo laaban doonaa. Buundo waxaa jirtay 2018-kii la bilaabay oo ku taalla magaalada Raqay bartankeeda, oo labada xaafadood ee magaalada Raqay yay laag weyn baa kala xidha.
Raqay xagee ku taalla haddii aad odayaashu u sharaxdo?
Raqay waa magaala madaxda degmada Mayo Muluuqe ee gobolka Erer oo fiiq dhanka galbeed ka jirta 45 kilomitr. Raqay 2018-kii waqtigii maamulkii Cabdi una dhicin, bridge baa la bilaabay magaalada dhexdeeda ku yaala. Bridgekii magaalada dhexdeeda ku yaalay, maalin maalmaha ka mida oo adigu intay socotay 6 bilood camal, intay dowladdan cusub xilka haysay 6 bilood iyay weli shaqada sii watay. Waa la raray inuu maalin ba cagafyihii gurguurteenoo war xageed ku socotaano, waan guureynaa, xageed u guureysaano, degme hebel yaa loo wareejiyey. Degmadii waa degmo ku dhow degmadan.
Cagafyadii bay gurguurteen.
Buunda la raray kolkii degmo kale lala kortago, dadkii buundada lahaa soo intay tagaan xabad inay qaataan uun laga sugi maayo. Marka waa qaab aan garan waayo ma isku Buundadii way gurguuratay oo magaalo kale tagtay.
Marka buundadii magaalo kale la geeyey.
Marka dadkii shacabkaaba soo booday oo muuqaalkaas waa laga yaabaa inay baraha bulshada aad ku aragtay. Dadkii shacabkaaba soo booday, way dhagax tureen oo cagafyihii ma dhaqaaqi karaan baa la yidhi. Dadka waa tegi kartaan injineerada, laakiin cagaf hal dhaqaaqi karta male baa la yidhi, iyo iska rogooyinkii taagnaa meesha. Sawiradeeda waa la heli karaa. Bridgekan Raqay wuu taagan yahay oo shubkii iyo wixii oo weli umaan la goglin ee labada dhan baa laga kala dhisay. Intii gogoshahayd baa u dhiman, cagafyadii baa laga soo qaatay, waa laga soo tegey. Waxaa la yidhi intii hadhay Degme hebel baa loo wareejiyey. Shib hadda halkii baa la degan yahay. War hadda dadka waxay leeyihin, war haddayna waddada naga faadhfaadhi lahayn uun sidii oday hore lanoogu dayn lahaa. Meyaha taasaa dhacday. Waxaa kaloo dhacday bridge, isbitaal weyn oo ay reer sugayeen, degma sugaysay oo ay soo dhiraan dhiriye, soo dhiraan dhiriye, meel dhow soo mariyeen unbaa degmo kale xadhigga looga jaray. Lagama qarinin oo lama odhan kiinina uu soo socdaa kana annagaa siine, kii waa kan baa la yidhi. Ninaa saaxiibano Cabdisataar la wuxuu sheegayay waddadii haar xaggee aaday dhow yidhi, shilaabaa la geeyey. Laba degmo kastoo isku xigta waa laga dhex taagay. Marka Garasley
Waxaa sameynaya ma xukuumadda madaxweyne Mustafa?
Ma Mustafa, ma nin ka hooseeya garanmayna, laakiin waa un reerkan.
Waa dowladdeenu.
Ha. Ninki nin Cabdisataar Garasley waa qabale. Qabalahan Garasley meel u dhow waxay yidhaheen odayaashu, tuumbadii waa la xidhiidhiyey, biyihii waa la helay oo nogob biyaba lagama waayo. Waxaa la yidhi nogobtu waa dhul un Ilaahay biyaha iskaga daadiyey oo meeshaad joogto waayo badan ba ku luglugeyn jirayoo reer iyo magaalo iyo biyo u doonan maysid, meel godan baad yar fiirfiirin oo ha meeshaasaa godanoo meeshuu baad degayo biyaha baad ka darsan. Meelo cusba hadda fadhidaa laga helaa. Nogobtii noocaas ahayd inuu yidhaahdo marka biyo waa laga waayey, waanu qaadan weyna.
Meeshii baa la yidhi biyaha laga waayay buu leeyahay.
Biyo kolkii hore waaba laga helo, fartaa baa la yidhi waa bad, ciladeedu waa inay dhanaanadaanune, waa bad baa la yidhi. Baddii noocaas ahayd waa la maqnaa, in yar baa la maqnaa, mashruucii baa la raray, meel kalea loo wareejiyey, haantiibaa taalla, ceelkiibaa qodan, berihiibaa ku xidhan, yacni in la istaadhan oo rim la yidhahdo biyaha uun la amro unbaa sugaysay. Meeshii noocaas ahayd unbaa la yidhi uun hataa intii u dambeysay unbaa u dhiman unbaa la yidhi war waa la wareejiyey oo meel kale ay ka uunsanaysaa. Marka uunsigeedii baa meel kale ka baxaya ceelkii noocaas ah.
Marka gobolkiiba xitaa waa laga raray, waxaa laleeyahay waxaa loo raray gobolkii kale cusbaa meel ka mid a.
Goobta kale ee loo raray odayaashu way sheegayaan, laakiin ama meel dhow ha loo rara ama meel ka fog ha loo rare, yacni waa uun goob yacni tuuladaas iyo reerkaa degan iyo bulshadaa degan aan ahayne meel Oppositekeeda ah, yacni laisku khilaafi karo, xabad laiskala hortegi karo.
Meel kale ah.
Marka dadku way awoodaan inay ceelkooda soo dhacsadaan oo yidhahdaan ceelkanagii ma siiya, laakiin waa arrin noocaasa niyahow. Marka waxaan wareejintu
Muxuu yahay marka qorshahan mashruuc meel soo baxay oo meel kale lagu wareejinayo, maxay ka macno tahay?
Waa qorshe i fara badan iyo maskaxda kusoo wareegay oo aan fahmi waayey. Inuu qorshahan aan la ogeyn oo no ninka Mustafa inuuna xog haynin baan u malay. Mal dhaweyd ba waxaa ka maqlayay 100% buu marayaa isbitaalka kaydka dhiigga ee magaalada Fiiq, lamana faadhfaadhin oo meeshii laga dhisi lahaa weli lama qoontaynin meeshii laga dhisi lahaa. Marka ma ninka ogaan waayey, ma ninka ogaan waayey isbitaal la dhisayo oo gaadi iyo dad iyo balaaya ka wada shaqayn oo saa isu garab ordi oo cagafyuhu fidhada kicinayaan oo la dhameeyey oo alaab la dhigay oo ma ninka ogaan waayey baad u malayn ceel maalintii laga raray meel kale la dhigay inuu ogaan ilama ah. Hadduu og yahayna waa ayaan daro, hadduuna ogeyna kaba sii daran. Marka laba jeer Labadiiba jeer waa musiibo.
Labadii waa ayaan daraad leh.
Marka ninkii la odhan jiray Mustafa xukuumaddiisa unbaa kolley mas-uuliyadda qaadaysa. Yacni innaga haddii wiil maleeshiyaadii intuu soo ordo uu laba ruuxoo shacaba ku dhufto, yacni Mustafa ku dhuftay bay ka dhigan tahay, waayo isagaa mas-uuliyaddii waddanka haya. Marka waxaan o dhan isagu hoos imanayaa ama shaksiyan ama shaksiyan intuu ka qaado ha yidhaahdo tuul hebel ka qaado, tuul hebel gee ha dhaho, amarkaa bixiyo, ama nin uu diray ha sameeye.
Waayahay,
Kolleyba annagu waa Mustafa waxaan u haysanaa.
Xukuumaddiisa waayahay.
Marka hore dhammaan inta aanu codka u soo dirayno aanu soo gaarsiinayno oo ah dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida waanu salaamaynaa. Salaam kadib, waxaan joognaa santarka Garasley. Waxaa dhibaata ka jirta oo bulshadu kacdoon adag ka samaynaysaa ceelo loo ceelkii riigaaya dowladdu u qoday oo kii hore uu khadhaadhaaday, ku dambaa laydinku bedeli la yidhi. Kaa beddelkiisana ay ahayd meel laga soo diray tiim ay saamiyeen, daraasaadkii soo dhammeeyeen, biyo badan oo macan ku sheegeen. Kadib lasoo diray qalabkii wax qodi lahaa. Qalabkii wax qodi lahaa markii uu yimid oo in la qodo ceelkii la doonahayey, biyogelintiisiina horey u dhammaatay. Waxaan u aragnaa niman khaayimiina oo maaragtay lasoo diray oo danaystayaala ayaa arrintii ka baxay. Waxayba sheegeen biyo la qodo iska daa iyo santarkii oo biyo la geliye inay yidhahdaan meeshuwa biyo male. Markii horena iyagaa biyaha sheegay oo yidhi biyo badan baanu meesha ku haynaa. Meesha ay yidhaahdeen biyaha waan ku haynaa waxaa la yidhahdaa iskaashatada beerada Goljanno.
Waa meel aanu iskaashatada ka mid ahay, mayna noogu imanin, mana ayna maaragtay dib ugu soo noqonin. Markii horena meeshaasay biyaha ku sheegeen. Marka sidaa darteed horta si guud waxaan uga cabanaynaa xafiiska biyaha oo arrintaa horeeta intuu sameeyey kadibna arrintan tadaata maaragtay sameeyey oo maaragtay dib uga noqday meeshii. Marka bulshadii oo biyihii nadiifta ahaa sugaysay oo kii khadhaadhaa in loo macaaneeye doonaysay oo kan dambe in loo qado doonaysay oo kuwaad aragtaan oo wada taagan oo carruurtii, haweenkii, odayaashii, culimmadii ay wada taagan yihiin baa waxaan dowladda deegaanka ka codsanaynaa inaan arrintaa la fashilinin oon dad danaystayaalihi maaragtay aynan maaragtay ku xadgudbin shacabka. Waxa loo ordahaye ee loo taaganya xafiiska loo joogo waa shacabka. Shacabka in la fashiliyo oo wixiisii maaragtay la xaqirana meesha kuma jirto. Marka waxaan leenahay dadkii hore ee lasoo diray dad ma ahayn wanaagsan oo maaragtay xaqiiqada ka rusheegahaya. Meesha miisaaniyaddii dowladda oo dhan baa ku dhammaatay. Biyogelintii baa la sameeyey, ceelal baa la qoday, kuwo horle in la qodaa la doonahayey, hadda riigii baa taagan. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa in dowladda deegaanku arrintaas ay dad hagaagsan oo injineeriina oo wax yaqaano oo geologista inay u soo diraan meeshana, miisaaniyaddii dowladda aan la khasaarinin oo la fashilinin. Biyogelintii ilaa haantii baa la sameeyey, goobihii laga cabi lahaa baa la sameeyey, tuubooyinkii baa la xidhiidhiyey. Keliya waxaa la rabay biyaha in la soo daayo. Marka arrintaasi dowladdana khasaaray ku noqon, shacabkana khasaaray ku noqon. Waxaan leenahay annagoo odayaasha ah, arrinta ayaan la fashilinin, dad danaystayaal ayaan maaragtay lagu dhowrin, dad lex jeclaalaha oo cadaalada oo meesha biyaha leh si fiican u yacni u baari kara ha la soo diro. Qaybtii ugu horreysayna hadda baabuurtii waaba la amray oo way soo baxeen oo xafiiska biyaha amray inay dib uga soo baxaan meesha. Biyana qolada meesha tagtayna biyo la'aan bay sheegeen, waana beentood, meel lamayna baadhin. Santarka ninka guddoomiyaha ka ah oo maalin raacay waaka uu sheegaya xaqiiqada uu leeyahay, meel ay tageen ma jiraan, meesha dixda intay tagaan bay shaa ku cabeen, kadibna iyagoo ballansan bay iska soo guureen. Marka arrintaa in dadka lagu dhowra ma aha. Waxaana codsanaynaa oon dowladda deegaanka ka codsanaynaa, iyadana xafiiska biyaha keliyata ahayn, meeshaasoo maalgelintii dowladduna gashay oo la sameeyey biyogelintii oo tuubooyinkii la xidhiidhiyey oo goobihii laga cabi lahaa ee qasabadaha la wada sameeyey oo sawirkooda aan idiin soo diri doono, inaan la fashilinin oo aan dadka danaystayaasha lagu dhowrin. Xafiiskana isbeddel yar ee hadda maaragtay wuuba cusub yahay. Hadda wasiirka waxaan leenahay, haddii barnaamijka aad wax ka og tahay ha fashilinin oo yacni maaragtay yayna noqonin arrin maaragtay adigoo hadda bil keliya ka jooga xafiiskii, haddii meeshii biyaha loo qabtay ay maaragtay sidaa noqoto, bulshada waxaa aamin darro badan baa kaa soo gaaraysa xaggeeda oo yacni inaadan dee waxqabad u soconin bay noqonaysaa. Marka dowladda dhammaan waxaan ka codsanaynaa meesha biyogelinteedii in la hagaajiyo, in dadkii biyo nadiifay sugayaan biyihii nadiiftaa la siiyo, in maaragtay yacni la xaqirin ummadda meesha taallo oon la odhanin meeshii miyaa. Ceebaynta dhulka la ceebeeyey baa ka daran dhulkii oo wada biyaa. Hadda wasiiradii ayaanta dhaweyto dugsiga sare xafladiisii u yimid ee furayey dhammaan waxay sheegeen in Dhuxun iyo Garasley labadaba biyo laga qodahayo oo kana gacanta lagu hayo, kaa kalena la qodayo. Haddana waxay nimankii meesha yimid waxay sheegeen inay yidhaahdeen meeshii biyaba ma laha oo laga guurahayo. Marka taa fashilid Dhuxun loola jeedaanu aragnaa, Garasley loola jeedaanu aragnaa, bulshada yani reer Dhuxmeed in la fashilinayo oon biyo loo ogolayn. Dowladdii horena maxamayna ka qabanin, tanna hadda haddii barnaamijkaasi run noqdo waxaanu aragnaa inay tii hore oo kaleeta tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maaragtay salaamayaa maaragtay dawladda noo soo dirtay markii hore ceelka noo qoday, isla markaa haddana biyogelinta nooga dambaysiisay. Ceelkii wuu khadhaadh yahay la yidhi, aanu ka cabannay, biyo macaan haddana tiimna loo soo diray inay noo sheegeen oo aad maaragtay u badan oo tayaysan. Isla markaa haddana riigii inuu noo yimid ay dawladdu soo dirtay gawaadhidii qalabka waday. Haddana markii aan sugaynay in maaragtaa tiimkii uu yimaado maaragtay biyaha markii hore baadhay, way noo yimideen saddex xubnood oo ka tirsan, laba xubnood oo xafiiska dhistaynka ka tirsan iyo mid xafiiska biyaha ka tirsan. Hal maalina ayay maaragtaa ay baxeen inay maaragtaa annagu waxaanu dhowraynay subaxdii. Anu kolley guddoomiyaha santarkaano waxaan dhowrayay in saan usii wadno uun gawaarida ina mariya kabtii uun dee meel maaragtaa ay sahamiyeen oo maaragtaa ay bulshadu intay ugu loogtay qoladaa tiimka ahayd. Kolkaan haddana arkay ninkii tiimkii wato haddana tiimkan wato, waxaan ka dhowrayay inaan kabtii un tagno. Meermeerin bay galeen annaga oo bulshadu ay ku mashquulsan tahay Xafladdii dugsiga sare ee la furayay markaa odayaashu ayna shaqada ayna toos ugu jirin oo shaqo ballaaran oo kale lagu jiray maalintii. Haddana habeenkii markaan soo gallay waxaa dhacday ilaa 2 cishaan baarida wadaynaa, biyo qadhaadh iyo wixii bay ku murmarsadeen. Isla dee kabtii markii maaragtaa ay kolkii horeba ay biyaha ku sheegeen, ninkii tiimka watay ma uuna tegin, iyadoo oo ku taalla iskaashatada Goljanna la yidhaha magaalada beeraleyda ee agteeda ah ee galaha toga ah, ma uunaba teginba. Habeennimadii ayaa waxaan u tegay 7 saac oo habeennimo. Xilli baan isu nimaadnaa baanu isku ogeyn. Aroortii annagaa ku imanaynaa la yidhi. Waagu markuu baryay haddana mana iyagoo dhumaal ah ayay magaalada ka baxeen. Marka bulshadu aad bay maaragtaa ay kacdoon iyo dhibaato badan iyo baahidoodii oo maaragtaa ay intii lasoo afjaray intay u maleeyeen, haddana maaragtay si wixii ah looga hoos guro, shaksiyaal inay ka hoos gureen aanu aragnay. Marka cabashada bulshada aanu ka cabanayno, aniga oo ku hadlaya codka maaragtaa ay guddoomiyihii centerka, bulshadii maanta waxaad moodaa maaragtaa ay shucuur qalaad inay ka muuqato. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, arrintaasi waxaan isleeyahay ma habboona. Waxaa habboon tuulo walba ama degmo walba wixii ay xaq ay lahayd ee usoo baxa in maaragtay sideeda looga hirgeliyo. Afgaadho, waan ka gudbaynaa, qaybihii dambe aynu kusii siqaynaa. Su-aasha ku hortaalla waxaa weeye, waxaa la sheegayaa inay dumeen buundooyin ka mida buundooyinkii ka dhisnaa waddanka, kuwan la kala rarayo ee la kala wareejinayo ma ah, kuwii dhisnaa ee horey loo hirgeliyey, in qaybo ka midi oo weliba qaybo muhiima ay ku jiraan oo maaragtay jid muhiima isku xidhayay inay dumeen. Maxaad kala socotaa buundooyinkaasi dumeen la sheegaya?
Niyahow, horta waxaan is idhi qandaraaska waddankan ka dhismaayay dabagal laguma sameeyo. Bridgeka markii la sameynayo, birta gelaysa, smiidka gelaya, kambaniguu yahay, tayada iyo dhumucda uu leeyahay, waxaasoo dhan engineer baa intuu dabagal ku sameeyo oo uu baadho oo uu waxeeyo, yaa haddana wixii dhaliile ka timaada warranty intaasoo sano ah, 10 sano, 20 sano, 50 sano, wixii cillad ee ka timaada isagii lagula xisaabtamaa sida caadiga naqaano. Laakiin meeshan ma garan karo. Waxaa jirta 2018-kii bilowgiisii mise qaybihii hore ahayd baan jeclahay, yaa lug baan ku dhex marmaray, khaasatan gobolkan Afdheer. Waxaa lagu dhihi magaal hebel iyo magaal hebel bridgekii udhexaysay Daad baa qaadayoo lama mari karo.
Wuu go'ay.
Weliba markaad ka soo baxdo magaalada la yidhaahdo Jarati, marka ka soo baxdo magaalada la yidhahdo Hargel iyo Jarati inta udhexaysa, dhowr bridge oo marayay dhammaan daadkaa la tegay. Waa sanadkaa hore. Inta uu roob da-ayo oo dhan gobolkaasi isu socodkiisu wuu xidhan yahay. Kolkuu roobku qaado iyo gawaadhidu waxay qardaysanayaan duur fog oo meel malkaa ay ka degayaan oo wareeg ah oo jaydii lahayaan ahayd. Taasi markay sidaas ahayd, xilli roobeedkii hadda tan sanadkan aan ku jirnay ee bisha gudaheeda ah, haddana dhowr bridge baa degay oo daadku la tegay. Waxaa ka horreysay middan halbowlaha ah ee Shaygoosh. Shaygoosh dabcan waa halka laami ee waddanka dhex mara bridgekii maraya weeye. Waa halka laami ee ugu socodka badan ee ruuxii nogaba socda
Tii aan hore u sheegnay in horumarka keliya ee waddankaasi Uu laamiga yahay.
uu haystaa uu laamiga yahay. Shaygoosh waxaa ka horreysay hal bridge oo waxaa jirta webiga la yidhahdo Erar ee degmooyinkan Qubi iyo Mayo iyo Salaxaad iyo ay dhan ka saaran yihiin, caasimadii laga xukumayna ay dhan ka saaran tahay. Bridge maraya baa jiray. Bridgekaasi wuu go'ay Mayo. Wuxuu gooyey sababahan roobkan iyo duufaan, waxyaabahan daadadka da'aya. Roobkaas haddii uu bridgeku dhumuc leeyahay ama uu awood leeyahay iska difaacda, yacni kolka horeba ka hortag baa loogu samayn lahaa inuu biyo marayaan. Bridge maana loo dhisan haddayna biyo maraynin. Biyahaas mar way xoog badnaan karaan, mar waxay marka in laga taxadaro oo la arooriyo xaddii aynan biyuhu soo bixin karin bridgeka yay ahayd. Sida tii tan Fiiq iyo Mayu isku xidhaysay oo kale bay tii isku xidhaysay Jigjiga, Qabri Dahar, Goday iyo waddanka intiisa kaleo dhan iyo iyaduna u go'day saaka. Waa tii Shay Gooshe. Markii gebi ahaanba waxaa istaagay wadadii laamiga ahayd ee ku teedsanayd gobolada Faafan, Jarar, Qoraxay iyo Goday iyo dhammaan goboladan oo dhan ku teedsanayd.
Way go'day.
Way go'day, wayna xidhan tahay. Wadanku haddii oo bridgekaasi uu go'ay, yani meele laga warwareego oo wareeg fog ah. Hadda tusaale haddii gobolka Doollo oo kale la tago, inkastoo Doolada jidkeeda ugu toosan uu tan ahaa, haddii gobolka Doollo oo kale la tago Oo dhul raf ah.
Oo Doollo marka xaggee laga leexan? Ma waxaa laga leexan inta Dhagax Buur aan la soo gaarin?
Ayaa laga leexan, Guragado wadadeedii kor ahayd baa laga leexan, oo yacni Dhagax Buur to Wardheer oo kale. Jid oo korkaa maraya.
Jidkaas waa jidkii rafta ee meeshii uu ku geeriyooday ninkii Qombor, Maxamed Qombor, Allah u naxariista.
Waa jid raf ah oo halka laami ee waddanku waa kan. Marka wareeg noocaas oo dheer oo korkaa laga maro oo wadadee dad uu shacabi sameeyey waa la soo wareegi karaa, way jirtaa, laakiin gebi ahaan
Tugan shay goosh ee buundada gooyey meel laga gudbi karo meelahan ma jirta?
May. May. In ilaa bariiska oo lagu gudbo mooyaane ma jirto meel kale oo laga gudbi karo. Waana tog weyn oo iska dhaaf gaadhiya dadka dabaal ayna ku mari karin mararka uu biyeysan yahay. Waa togii yacni Faafan iyo Jarar iyo wixii oo dhan oo xaababkiisa wada qaadaya. Marka niyo waa arrin aad u daran. Dabcan gurma deg deg ah Ayay u baahan tahay in la sameeyo oo bridge ah.
Yay u baahan tahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa xaggii xiisadii Soomaalida iyo Canfarta, maxaa u dambeeyey?
Madaxdii ugu sarreysay labada maamul goboleed baa kolley Addis Ababa looga yeedho, Addis Ababa ku sugan, iyo ra-iisul wasaaraha. Marka arrintaasi wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Kolley kulanku waa socdaa.
Aad baad umahadsan tahay. Afakaadho Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.